Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa Isniin, 21-ka bisha saddexaad. Qodobadan idinku hayo waxaa kamid
Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan.
Madaxweyne Lafta Gareen oo xildhibaanada labada gole ee deegaanadaas kasoo baxay kala dardaarmay kala qaybsanaan. Maamulka Jubbaland oo maanta soo gabagabeynaya doorashada kuraasta taaliig Kismaayo. Maamulka degmada Buurtinle oo guddi u magacaabay xaalada abaaro ee deegaanadaasi ka jirta.
Xaaladooda ay sii adag tahay, iyagina gaar loo quudinayo, dadkiina gaar loo quudinayo, biyihiina ay adkaadeen.
Shirkada Amal Group oo guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ku wareejisay deeq lacageed. Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka faahfaahsan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Cabdinaasir Jeekey.
Mahadsanid, Xaawa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku faanay in maamulkiisa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee dhaqangeliyey heshiiskii 17-kii Sebteembar, sidoo kalena fuliyey heshiiskii deegaan doorashada labaad. Lafta Gareen oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay midka ugu badan ee laga soo doorto xildhibaanada ugu badan, laguna doorto ilaa 77 xildhibaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday cabashadii ka imaaneysay kuraasta qaar oo guddiga doorashooyinka ay hakiyeen iyo musharaxiin loo diiday inay u tartamaan kadib markii laga celiyey garoonka Aadan Cadde iyaga oo ku wajahan magaalada deegaan doorashadooda ay tahay ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanada gaaraya 77-da ee laga soo doortay deegaanka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay midnimo muujiyaan, sidoo kalena awoodooda soo bandhigaan, islamarkaana aan la kala qaybin. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijin doono loogana hortagi doono Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca geysta. Sidoo kale wuxuu taliyaha hadalkiisa intaasi kusii daray in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda, wuxuuna ugu baaqay inay shacabka ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada. Magaalada Baraawe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan dhanka degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ka dalbaday Israel inay gacan ka siiso dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Zelenski ayaa sidoo kale ku dhaliilay Israel sida ay uga cagajiidaysa inay tiknoolajiyadeeda difaaca gantaalada u rido Ukraine. Khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Israel ayuu ku yiri: "Qof walba waa og yahay in nidaamka difaaca gantaalada uu yahay kan ugu wanaagsan. Xaqiiqdii waxaadna caawin kartaa dadkeenna." Dhanka kale, Ukraine ayaa iska dhaga tirtay waqtiga kama dambeyska ah ee Ruushka uu qabtay ciidamada inay ciidamada isku soo dhiibaan. Moscow ayaa sheegtay inay furi doonto wadooyinka bini-aadantinimada. Saraakiisha Ukraine ayaa ogolaaday inay hubka dhigaan. Guud ahaana waa iga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir. Haatanna aan dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed oo kasoo jeedisa istuudiyaha Daljira Garowe. Xaawo.
Mahadsaned, Cabdinaasir. Hagaag, aynu ku bilownay qodobada ugu horeeya. Maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo baxaan ayaa xalay munaasabad dhiirigelina loogu sameeyey magaalada Baydhabo xildhibaanada baarlamaanka labada gole ee dowlada Soomaaliya ku matali doona deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo khudbad dardaaran iyo dhiirigelina isugu jirta u jeediyey xildhibaanada deegaanadaasi kasoo baxay ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu sidii ugu haboonaa u dhaqangeliyey habraacyadii hore loogu heshiiyey ee arrimaha doorashada. Xildhibaanada ayuu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan kana fogaadaan faraaruq siyaasadeed.
Runtii doorashadii waa dhammaatay. Caawa waxaan u joogno waa xafladdii aan ugu talagalnay guddigii doorashadii hay-adaha amniga inaan ku abaalmarino uguna mahad celino. Hadday doorasho noo dhammaato xafladdan, wixii ka dambeeyo waxaa loo gudbi doonaa waajibaadkii annagana saarnaa iyo mas-uuliyaddii Koonfur Galbeed iyo guddigii doorashooyinka saarnaa. Waa soo dhammaatay, waana gudanay. Ilaahay baana na waafajiyey, siday ahaydaana ku gudanay, annaga oo kaashanayno shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kuraastan xildhibaanada iska lahaa Oo si mas-uuliyad ku jirto u soo saartay dadka ay ayaga rabeen. Annaga waajibka annagii waa gudanay. Waxa haray waxaa waaye xildhibaanadii federaalka ahaa ee lasoo doortay oo doorashadoodii soo gabagabowday, ayagana waajibkoodii dastuuriga ahaa inay gutaan. Waa dardaarmi doonaa. Munaasabad sagootin ah oo lagu sagootinayo xildhibaanada iyaan sida ugu dhaqsaha badan u samayn doonaa. Howl adag baa idiin taallo oo laidinka sugaayo. Doorashada sidii horey looga sheekeeyey wakti badan bay soo qaadatay. Ma rabno inuu wakti dambe sii dhumo, ma rabno in mar dambe erey iyo isfiirfiirin iyo maxaa inta loo istaagay dambe ay timaado. Waxaan rabnaa iyadoo la maraayo sidii habraacyadii rasmiga ahaa ee doorashooyinka lagu maamulayay iyo broseskii dastuuriga ahaa in sida ugu dhaqsaha badan aada waajibaadkiina u gudataan, shahaadooyinkiinana u qaadataan, doorashooyinkii idin sugaayana aada u gashaan oo aad u doorataan guddoonkii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Annagu wax nagu haray male, waana ku faraxsannahay inay shaqadaanadi noo soo dhammaato. Intaas kadib, xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 sanatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahayn aadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiis u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si Soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisii horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo. Runtii saan hore u sheegay, munaasabad kaloo gooni ah oo sida ugu dhaqsaa badana yaan oo dardaaran iyo sagootin aan xildhibaanada 77da xildhibaana u samaynayno iyo inta ka joogtaba yaan samayn doonaa. Markaasaan si fiican u dardaarmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intii hadda kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Runtii dadka ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxay, siduu maalinba nin u siibanayay aniga waaye oo Koonfur Galbeed kusoo haray. Maalin walba suu mid iigu tegaayey oo maalinba mid iiga tegaayey oo maalinba mid iiga tegaaya. Maalinta ugu dambeysa waxaa iga tegay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka yaa hal mar siibtay. Marka Koonfur Galbeed dadka shacabka reer Koonfur Galbeed way fiiriyeen iyo odayaasha dhaqankaba, waxay yidhaaheen dad lasoo tijaabiyey oo Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey oo waxtarkooda la arkay oo horumarkooda la arkay, xagga ha loo dirsado. Anna marka iisoo duceeyey kuwo kaloo iibkiin bedelo oo adinka inkaga kiin fiicnaado inuu Ilaahay ii bixiyo. Adinkana dee sida la idiin soo qooriyey, guddoomiyaha baarlamaanka ugu weyn, shaqo xoog baa noo taala inaan buuxino la rabo. Taliya ma sahlano, taliya Ciirow aw Jenaraal Ciirow, Jenaraal Ciirow waa naga tegey, dad badanaa baxay. Marka insha Allahu dadka reer Koonfur Galbeed waa badan yihiin, kuwo kaloo badan oo fiican oo boosaskaas buuxiyo oo adinkoo kale iyo ka fiican shaqadeedana qabtana waa heli doonaa.
Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin.
Hagaag, kaasi wuxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada 27 kursi oo taalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maanta qabtay labadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta taale Kismaayo, waxaana kusoo baxay laba xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii horey ugu fadhiyey. Munaasabad lagu soo gebagabeynayay doorashada kuraasta taale Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, xubnaha guddiga SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli caqabadi ka haysataa doorashada 16-ka kursi ee taala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hagaag, haatana Buurtinle. Maamulka degmada Buurtinle ayaa shaaciyey guddi ay magacaabeen oo ka shaqeyn doona xaalada abaareed ee deegaanadaasi hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo soo booqday Daljir Buurtinle ayaa ka warbixiyey arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ku sugnaa caawa Radio Daljir ee degmada Buurtinle. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Radio Daljir sida ay ugu shaqeeyaan bulshada, gaar ahaana arrimaha bulshada sida ay ugu shaqeeyaan si iskooda, xilli kastana ay u shaqeeyaan uguna howlan yihiin. Caawa waxaan ku sugannahay, guddoomiyaha ayaa igu heliyay booqashadan idaacadda soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan u nimid barnaamij la xidhiidha abaaraha. Guddiga abaaraha ee degmada oo la dhisay dhowaan, muddana diyaarsanaa, laakiin hadda la diyaariyey oo waxa weeye si rasmiya shaqada u bilaabaya, inaannu halkan laga iclaamiyo isla markaana bulshada halkan lagala hadlo ayaanu caawa usoo booqnay TV-ga idaacadda. Waxaa jira Soomaaliya oo dhan sida la ogyahay in roobkii uu dib u dhacay, roobka xilligii ka horreeyana iyadana aan roob badani di'in, xoolihii ay guureen, meelo badan oo kala fogfog u hayaameen, gobollo kala duwan sida Sool iyo Mudug iyo Karkaar, gobolladaas ay aadeen iyo qaybo ka mida ayna soo laabteen, mar labaad soo guureen. Xaaladda nolosha dadka iyo tan xooluhuba ay aad iyo aad u adag tahay. Waxa weeye duruuftu ay adag tahay. Dadku intii ay dadaali kareen, intii ay isfangarayn kareen, intay deyn qaadan kareen iyo intii ay waxa weeye runtii adkaysan kareen bay adkaysteen. Xilligan in la gaaray iyadoo roobka weli aanu diin, in xoolihiina xaaladooda ay sii adag tahay, iyagiina gaar loo quudinayo, dadkiina gaar loo quudinayo, biyihiina ay adkaadeen. Sidaa darteed waxaa la soo gaaray xilli aan laga maarmin dadkii in loo gurmado, oo waxa weye dadkeena aynu inagu gurmano, aynu waxaweye badbaadino intii aynu karaankeenna aynu dadka la isu dhex maro. Wayna dhici jirtay, horey way u jirtay taariikhda in waxa weeye gobollo kale loo gurmado ama gobollo kale inoo soo gurmadaan ama dadku dhexdooda meel kastoo ay joogaan isu gurmadaan, ay iscaawiyaan. Wax badan baana la qaban karaa arrinta haddii la sameeyo. Arrintaasi dadkuna way sugayeen run ahaantii, diyaarna way yihiin, horena way u samayn jireen, laakiin maamulku isaga oo runtii laftigiisu dib u dhigayo wakhtiga adag la sugayey ayay xilligan soo gaartay in la sameeyo arrintaas haddii aan laydmo. Waxa weeyaan arrintaa waxaa la rabaa in lagu dhaqaaqo. Bulshadana waxaan u wargelinaynaa maamulkii iyo bulshadii oo waxa weeye is-og oo xogtii la hayo in barnaamijkaas uu dhaqaaqo haddii aan laydmo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Radio Daljir shaqaalihiisa, dhammaan mujtamaca reer Burtinle oo codkaygu gaarayo, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda salaan, Alla subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh meeshaan iskugu kaya keenay anagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Radio Daljir oo runtii had iyo goor u taagan inuu ka shaqeeyo howlaha arrimaha bulshada sida abaaraha iyo wacyigelinta iyo dhinac kasta, sidoo kalena ku howlan inuu xogaha ugu dambeeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee Burtinle ku nool uu gaarsiiyo. Caawa waxaanu rabnaa si official, si rasmi ah Inaan ugu dhawaaqno guddigii abaaraha ee degmada Burtinle, guddigaas oo runtii iskugu jira culummadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo dadkii inta badan samafalayaasha ahaa oo barnaamijyada noocaana ka shaqayn jiray. Guddigaas waxay noqon doonaan guddi kooban oo ilaa iyo 13 xubnood ah. Maadaama ay 13 xubnood noqonayaan, macnaheedu ma aha inay shaqadoo dhan wada qaban karaan. Ayagu wixii farsama iyo wixii aruurina iyo wixii daraasad hoose ah inay ka shaqeeyaan, laakiinse shaqadaani waxay u taallaa bulshada reer Burtinle iyo ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, in dadkaas danyarta iyo dadkaas dhibaataysan iyo dadkaas runtii xaaladda adag ku jira sidii loogu gurman lahaa laga wada shaqeeyo, masaajidada laga istaago, iskuullada layska abaabulo, suuqyada layska abaabulo, idaacadaha iyo inta badan ay ka shaqeeyaan, mar walbana way ka shaqeeyaan. Sida ii sheegay, dadka waxaa loo gaarsiin lahaa akooma la furo. Insha Allah guddigaas baan insha Allah hawshaas hormuud noogu noqon doona. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan guddigan ka shaqaynaya khayrka iyo ixsaanfilka bulshada, iyadoo bil barakaysan lagu jiro bishii Shacbaan, islamarkaasna ay soo dhowdahay bishii Ramadaan. Magacyada guddiga abaaraha iyo gurmadka dadka danyarta ah ee degmada Burtinle: 1, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir, waxaa loo yaqaanaa Sheekh Muqdishaawi, waa guddoomiye. 2, Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur Cabdille, waa guddoomiye ku-xigeen. 3, Sheekh Cawil Xirsi Faarax, waa xoghayn. Samafale Cawil Cabdulaahi Maxamed Nuurseed, waa xisaabiya Cawil Nabuur. 4, Sheekh Maxamed Suldaan Sheekh Xuseen, dadku waxay u yaqaanaan Sheekh Suldaan. 5, Faarax Maxamed Cigaal, waa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle. 7, Xildhibaan Maxamed Cabdicasiis Gaadakeen. 8, Xildhibaan Xuseen Guuleed Xanaf, Xuseen Dheere dadku u yaqaanaan. 9, Xildhibaan Siciido Cabdulaahi Xuseen. 10, Sheekh Cabdikaafi Maxamed Diriir. 11, ganacsade Cabdirashiid Axmed Maxamed Muuse. 12, Xaliimo Maxamuud Cabdigeelle. 13, samafale ama samafasha miyaa la dhahaa, Yaasmiin Xuseen Maxamed Cali. Gabagabadii waxaan Allaha ka baryaynaa in abaarta iyo culayska inuu inoogu bedelo fudayd iyo barwaaqo. Wabilaahi.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysaneysaan. Iyadoo xaalada abaareed ee dalka ay kasii darayso, meelo badanna ay weli ka imaaneyso qaydhaan ku aadan dhibaatada ay geysteen abaaraha, ayaa shirkada Amal Group waxa ay deeq lacageed ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Warbixintan Cabdinaasir Jeke ayaa inoo haya.
Shirkadda Amal Group ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Munaasabadda wareejinta deeqda lacagta ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, nabadoonno iyo guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda Amal, Cabdishakuur Xirsi Qureex, oo sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay maanta ku wareejiyeen guddiga abaaraha.
Anoo ku hadlay maanta afka Amal Group, waxaan rabnaa inaanu guddiga maanta ku wareejinno, haddii Alla idmo, lacag dhaqaale ah oo insha Allah loogu talagalay gurmadka abaaraha ama samata bixinta dadka ay abaaruhu sameeyeen. Lacagtaasoo dhan $20,000 insha Allah. Annagoo og runtii guddigu howlaha ay hayaan iyo culayska iyo runtii baaxadda dhulka gobolkani waa gobol aada u ballaaran oo runtii aad iyo aad balliciisu u wen yahay, haddana islamarkaa dadkuna ay ku noollaa aad u tiro badan yihiin. Waxaa intaa usii dheer in gobolkani uu saaran yahay xuduud ay dadkii deegaanka ay dhinaca kala degan yihiin ee Etoobiya oo isu furan yahay. Marka runtii guddiga waxaa haystaa culaysyo tiro badan oo aan ogahay anigu oo si gaara aanu la socdo, ku saabsan shaqadoodii iyo waxa soo gaaraya qaybintooda intaba, taasoo u baahan in guddiga lagala shaqeeyo, in laga caawiyo waxa ay u taagan yihiin oo ah inay walaalaha kawaxaya ka qaadaan ayna gaarsiiyaan walaal kale oo duruufaysan oo ay xaaladdu ku adag tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, dadka reer Puntland gudaha iyo dibadba, si gaar ah bulshada gobolka Mudug gudaha iyo dibaddaba, inay arrintaa mas-uuliyaddeeda qaataan oo xil iska saaraan.
Qof walba waxaa looga baahan yahay, qof aan wax ku aadinin ma jiro. Qofka shaqeeya waxbuu ku aadaa, midka ganacsadaa waxbuu ku aadaa, qofka mushaarka qaata waxbuu ku aadaa. Qof aan wax ku aadinin ma jiro. Guriga iyo reerka qoyska waxbay ku aadaan. Qolo walba maantoo kale waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad runtii dheeraad ah. Waxa ay guddigu hayaan iyo xogaha hayaan wax sahlan ma aha. Suuree qof degan baadiye haystay xoolo, xoolihii u waayey meelay daaqsin u waayey, biyana u waayey, dadkiina biyo u waayey. Kadib markuu biyo u waayena xoolahay wax ka heli jireen, xoolihiina waxba u waayey. Oo dadkii marka ay neefku uu arko qofka, ay dadkii iyo dunyadiiba isku si qofka u cayrsanayaan iyagoo wax ka raadinaya.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddiga abaaraha gobolka Mudug oo ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen shirkadda Amal.
Dadkii la baxay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, Ilaahay wax ka wanaagsan ugu badalaan leenahay, gaar ahaan Amal oo 20,000 halkaan ugu guddoonsiisay maanta. Waxaan leenahay naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha ugu barakeeyo. Waan dareemaynaa gobolladoo dhan inay wax ku bixinayaan oo hadda gobol ka mida uu yahay, abaaruhuna waddankao dhan saameeyeen. Waxaan leenahay wax ka wanaagsan Ilaahay ha ugu bedelo. Haddee waxaana weeye weli jidaalkii waa taagan yahay. Cid kastoo wax haysata waxaan leenahay dadkaad walaalihiina waxaad ku dhaantaan ku taakuleeya.
Guddigu waxay xooggoodii iyo wakhtigoodii iyo wixii dhaqaale ay heli kareenba ay ku taageereen inay gaaraan dadkaas abaartu ay sida daran u hayso. Waxaa wax noo soo dhiiba dad muxsiniin ah oo Ilaahay dartiis wax u baxsanaya in ay dadkaas gacan siiyaan. Annaguna waa u ducaynaa, waana uga mahadcelinaa. Isla markaasna wixii ay noo dhiibeen waxaannu gaarsiinaa in alle inta daran oo la gaari karo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa guddiga oo mar walba habeen iyo maalin marna jira baadiyaha, marna jira ee lacag aruurin ku jira. In alle intii lacagahaa sadaqaysatay oo dal iyo dibadba jooga, ayagana aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa. Amal muxuu ahay suldaankaygaa noo guddoomi doona lacagta. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana ka rajaynaynaa shirkadaha kale oo Gaalkacyo degan ee isgaarsiinta inay ayaguna ka soo qayb qaataan.
Amal maanta keliya dadkan iyo gobolkan waxuma qaban, in badan bay anugu aan u soo joogay ayagoo dadka u gurmanahayo wax u qabanaya. Horta marka koowaad waxaan leeyahay shukri calaa waajib bay ku tahay. Dadkaad ka shaqaysataan inaad u shaqaysaan waa shukri calaa waajib. Waxaan odhanayaa Ilaahay sadaqadiinna maalkiinnana ha kugu barakeeyo, xifdi iyo ammaanana hainku siiyo. Waxaanan lacagtaani
Iyo shacabka waxaan gaarsiinaynaa gobolkan inay abaar weyn ka taagan tahay, si hoose in loo eegana aad baan u soo jeedinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madar khayr qabo caama ummadda Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo guddiga iyo shirkadda Amalba ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada.
Runtii waxaan bogaadinayaa guddiga abaaraha gobolka Mudug oo shaqo badan runtii ka qabtay intii ay hadda hawshaan hayeen oo meelo badan oo gobolka ka tirsan maray iyagoo danahooda uga tegay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahadceliyo maamulka shirkadda Amal iyo guud ahaan shirkadda Amal oo runtii halkan lacag dhan 20,000 ku guddoonsiisay guddiga abaaraha. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin shirkadda Amal. Waa sida aan rajaynayno ama ka rajaynayno dhammaan kambaniyaasha kale inay sidaasoo kale uga qayb qaataan.
Waxaynu aada ugu faraxsannahay runtii inaynu ka soo qayb gallo qoondada ay ku biirisay gurmadka loo fidinayo walaalaha bulshada gobolka Mudug oo abaartu ay waxyeeleysay, oo ay maamulka shirkadda Amali runtii ay iyagu garabshiyahoodu intaas keenay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa maareeyaha Amal, Cabdishakuur Qureex, oo isagoo guddiga gurmadka abaarahana qayb ka ah, maareeyihii shirkaddana ah. Lacagta $20,000 ay ugu deeqeen inay kaga qayb qaataan guddiga abaaraha iyo caawinaadda loo geysanayo walaalaheena Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir.
Mahadsan Jeekey. Hagaag.
Inta la xaqiijiyey, sideed qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen degmada Kursum ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka, goob ay ka socotay munaasabad lagu dooranaya mid ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaasi. Haddaba wariyaheena Jabarti Yaxya ayaa warbixintan inoo soo koobaya. Mahadsanid, Jabarti.
Beelaha dega degmada Gursum ee gobolka Faafan, deegaanka Soomaalida, ayaa laga soo sheegayaa xilli ay ku guda jireen inay doortaan suldaan beele in ciidamada Liyu Boolisku ay goobtaas soo gaadheen, kadib khilaaf ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo bulshadaasi u diyaarka ahayd inay caleemo saartaan suldaankooda, halkaasoo ay ku dhinteen tirabo ilaa siddeed qof, halka dhaawaca lagu sheegay inuu yahay dhowr iyo 20 qof, kadib markii rasaas noolnool loo adeegsaday. Waa kan mid ka mid ah cuqaasha dooranaysa suldaanka oo nooga warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waxa weeye meesha waxaa lagu dooranayay ugaas beeleed. Ugaas beeleedkana waxaa marka noo soo ansixiyey hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubdad. Markaanu soo noqonay, hawshii qabanqaabinay, haddii Ilaahay yidhaahday xoolihii aan iibsaneen, geel iibsaneen, kharashkii aan dhammaan tala galnay ayuu haddii Ilaahay kuu rooyahe maanta ciidanku noo yimiday. Ballantuna maanta ahay. Ciidanku saaduu noogu yimiday, xabadun buu nagu bilaabay. Walaal, waxaa walaal dhibaatadan keenay isirnacay baa jira. Dadka beelaha Akisada ee Bambaas dega ayaa maaragtay beelaha maanta dega ayaa isu kaashaday. Waxaa jira meesha isirnacay baa jira, maaragtay waa la takoorayaa dhibaatadaas.
Keenay inay ciidanku idiin yimaadaan?
Waxaa walaal keenay markii naloo fasaxay ee ballantii gaadhay ayaa la yidhi haddana haddii Ilaahay yidhaahday la idinma fasaxayo. Arrintii waa laga noqday oo kilankii baa ka noqday, arrintiini dib baa loo dhigay. Dad baa lacag ku shubay oo haddii Ilaahay yidhaahday waa laysu kaana kaashaday. Waxaa la yidhi haddaad suldaankaa doorataan, Suldaan Cabdi Cali Shagax baa yidhi, waxaan idinku laynayaa haddii Ilaahay yidhaahday ciidanka maaragtay Liyu Booliska ayaan idinku laynayaa, meesha waan idinku baabiinayaa bu.
Hadda ka hor suldaan miyay lahaan jireen?
Suldaan guud baan yaan walaal lahaan jiray. Si aad ogtahayba berigii hore waxaanu ka tirsanaan jiray deegaanka Oromiya. Iminka intii waagii dhaweyd ka dambeysay waxaan kusoo biiray Soomaalida. Sidaad ogtahayba Soomaalidu dhaqan waxay uleedahay inay maaragtay suldaan doorato, suldaankaasoo beesha iyo dowladda u dhaxaynaya. Sidaa daraaddeed suldaan maanaan lahayn. Beel ballaaran oo aad iyo aad u fara badan oo dhulka Booraale, Bushiman ilaa Gursum akabaabidan oo dan dhan degan baa nahay. Waxaa jira dadka Green North, maxaan ku dhaha Brem, maxaan ku dhaha kii kale Saneefar ayaa lagu furay haweeniya dhalaan iyo haddii leeyahay odayaal iyo maaragtay dhalinyaro intaba dadku wuu lahaa. Ciidankiina idin dilin ma aynan lahayn. Waxaa dhimatay intaan hadda ogahay anu sideed qof, sideed qof indhahaybaan saaray. Gabadhna waxaa la sheegay in maanta la aasay, wiil kalena lagu aasayo meel kale, laakiin.
Tira ahaan intee lagu qiyaasi karaa bulshada dhaawacu soo gaadhay?
Qaarkood waxa weeye bud baa lala dhacay. Ninka booliska meesha xukuma iyo nimanka Liyu Booliska ayaa bud la dhacay. Qaara 25 weeyaan dhaawacu, qaara waa qaar xabad lagu.
Haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo Gaalkacyo inooga imaaneysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sixirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabe, kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $38, halka kiishka sokorta la kala siisanayo qiimo dhan $34. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa $11. Caagada saliidda ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $8, halka caaga tobanlaha la kala siisanayo $26. Caanaha waaweyn daasadii ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $16, halka rani fruuda la kala siisanayo $9. Toostida ayaa joogta qiimo dhan $7.50, halka kartoonka hubaasha uu joogo $4.50. Kartoonka saliidda ayaa la kala siisanayaa $26, halka kartoonka kalluunka ah la kala siisanayo $34. Haafka oomada ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $9. Caagada shaambada ah 5 litir ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6.50. Dhanka khudaarta, kiilada baradhada ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.6, halka kiilada basasha ah la kala siisanayo $1. Kiilada yaanyada weyn ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.6, halka kiilada yaanya miramiraha la kala siisanayo $2. Qaraha xabadda weyn ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6. Mooska xabadii ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.2, halka cambaha la kala siisanayo 0.9. Dhanka shidaalka ayaa laga dareemayaa sarkac aada u sarreeya. Baasiinka tanagii ayaa la kala siisanayaa Qiimo dhan $23. Naaftada tanigii ayaa la kala siisanayaa $20. Qiimaha geela ayaa la kala siisanayaa $1000, halka dibaaxa ariga la kala siisanayo $75. Neefka jarka ayaa la kala siisanaya $70. Neefka jiqiiqda ayaa la kala siisanayaa $35. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir, dhegeystayaal.